Garoonka diyaaradaha ee magaalada Buuhoodle ayaa maanta si weyn waxaa loogu soo dhoweeyey musharax Maxamuud Yuusuf Xasan oo u taagan qabashada xildhibaannimada 2021-ka 2025-ka ee dowladda federaalka Soomaaliya oo kasoo kici timay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Soo dhoweynta musharaxa ayaa waxaa ka qayb qaatay bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Buuhoodle, ururada haweenka, kuwa dhallinyarada iyo weliba sidoo kale dhallinyarada isboorsiga, odayaal, waxgarad. Waxaana ugu horreyntii halkaa ka hadlay odayaashii ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Buuhoodle, ayagoona sheegay in ay taageerayaan musharaxan u taagan qabashada aqalka hoose ee baarlamaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya.
Waxaan soo dhoweynaynaa xildhibaanka Maxamuud Yuusuf Xasan oo dalkiisii yimi oo dadkiisii u yimi oo aad loogu baahnaa oo aan u oomanayn oo haddii badanka leeyahay aad iyo aad ayaan u soo dhoweynaynaa, aad iyo aad baan usoo salaan kasha iyo laabta 14-ka iyo 100-kaanu ku soo dhoweynay. Waa ninkii dalka looga baahnaa, xildhibaankii weeye, xigaalka buu yimi, dadkiisiibuu u yimi. Waxaanu doonaynaa xildhibeenka il si kalsoon loogu kalsoonaado u qaadanno, sidaasaanu aan ku soo dhoweynay.
Waxaan soo dhoweynaynaa xildhibaan Maxamuud Yuusuf Xasan. Waxaan leeyahay xildhibaan, sumcaddaadu way kaa soo horraysay Buuhoodle. Dee waxaa kuu muuqda, indhahaagaa kuu macallina in mataqaanaa lagaa rabo in sumcadii kaa soo horraysay oo aad mataqaanaa waxtarkaaga aan horey u aragnay. Reer Buuhoodlena waxaan leeyahay ama dadweynaha Buuhoodle ku dhaqan, annagoon iskala socsoocayn, xildhibaanka codkayaga waa siinaynaa.
Xildhibaan, ku soo dhowow Buuhoodle. Buuhoodle waad u dhalatay, waa gurigaagii, cidi kaama laha. Ku soo dhowow Buuhoodle, waanu ku dooranaynaa, codkana waa ku siinayna.
Raxmaan raxiim. Waxaan soo dhoweynaynaa xildhibaankii, musharax xildhibaan Maxamuud Yuusuf oo ah nin lagu kalsoon yahay siyaasaddiisa, kartidiisa, aqoontiisa. Anugu waxaan filayaaba codkii inuu ka qaatay airportka gobolka Buuhoodle, iyadoo aan lala teginba aqalkii oo cadaynta. Waxaan ku leenahay xildhibaan, ku soo dhowow gobolkaagii. Dadkani waa dadkaagii, waa dadku jecel. Codkayagana si hagar la'aanaan insha Allah kuu siinana. Haddaan nahay dhallinyarada waanu ku doorannay, laakiin xildhibaanka mid baan ka codsanaynaa. Kal hore hadda ay xildhibaankayaga aanu doorannay bulshada waxba uma qaban, dadkana wuxuu ugu jawaabaa anigu codka waan gata. Xildhibaan, waxaan leenahay dad gadmaya ma nihin, codkana kaamaanan iibin, si kalsooni aanu kuu siinanaa, adiguna si hagar la'aana noogu shaqee.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay soo dhoweynta xildhibaanka gobolka. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Wakhti badan baad bacadka taagnaydeen. Waa waxa uu isaguna mudan yahay in intaa loo taagnaado, idinna aad ku mahadsantihiin. Wakhti badan baynu bixinnay. Waxaad qorraxduna waa kulushahay, hadal badan looma baahno oo waxaynu qaadan doonnaa wakhtigeedaynu qaadan doonnaa.
Waxaan salaamayaa, halka ka salaamayaa madaxda noo timi oo ugu horreeya xildhibaanku, mustaqbalka xildhibaannimo. Waan ku soo dhowaynaynaa, kusoo dhowow magaaladaadii iyo gobolkaagii. Waanu dee sii joognay annagu iyo de waa magaaladaadii, kusoo dhowow baan ku leenahay awalan. Marka xigtana dee anuu afka dumarka ku hadlaya, waa dumarku waa ku salaamayaan, ilaa maanta waa ku helanay halkan ay joogeen.
Waxaana ugu dambeyntii halkaa ka hadlay musharax Maxamuud Yuusuf oo ka warbixiyey socdaalka uu ku soo gaadhay magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxaa sharaf ii ah oo aad aan si niyada ugu faraxsanahay deegaankii aan u dhashay, ka dhashay, dadkii aan ka dhashay oo Ilaah iga beeray inaan maanta u soo guryo noqday. Aniga oo raba inaan wax badan idhaahdo, haddana waxaan ogahay iska soo daba noqoshadii shalay iyo maanta iyo soo dhoweyntan qiimaha leh ee maanta meeshan aad isugu timaadeen, runtii aad bay ii qiirogelinaysaa. Mararka qaar waxaad waayaysaa kelmadaad ku cabirto yani dareenkaaga iyo shucuurtaada. Farxad bay ii tahay, wanaag bay ii tahay. Iswaraysi waa inoo hadhay, waynu iswaraysan doonnaa, shaah baynu wada cabbi doonnaa insha Allahu tacaala. Waxaan aad si gaara ugu mahad celinayaa haweenka oo runtii ka dhex muuqda Hablaha oo runtii ka dhex muuqda soo dhoweyntan walaaltinimada leh, kalgacaltooyada leh. Insha Allahna waxaan idiin ballanqaadaya inaydan ku khasaarin.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Buuhoodle.